بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، caawa taariikhda hijradu waa 15-kii bishii 12aad 1436dii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalama, 1436dii hijrada waafaqsanna 29-kii bish sagaalaad 2015-ka. Dersiguna waa dersigii 15aad. Weli waxaan gudaha kaga jirnaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala almuctaqad asaxiixu fi liimaan. Xalay dersigii waxaan aad ooga soo hadalnay tacriifka iimaanka. Waxaanu qeexnay tacriifka ahlisunna waljamaaca, ana aliimaana waa qowlun billisaani, ictiqaadun bilqalbi, nutqun billisaan, camalun bilarkaan, nutqun billisaan, ictiqaadun fi lqalb, yaziidu biltaacaati wa yanqusu bilmacaasi. Adilo fara badanna waan u soo sheegnay. Xadiidkii u dambeeyey waa xadiidka Abi Hurayrata ayuu ahaa, radia allahu tacaala canh, can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna shucba, faafdaluhaa qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiidkan waxaa ku kulmay baan idhi tacriifkii ahli sunna waljamaaca, qowluhu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: faafdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah wa nutqun billisaan, wa imaatatu aladaa can altariiq wa camalun biljawaarix, walxayaau shucbatu min aliimaan wa ictiqaadun fi lqalb. Kadib darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa xukmu alacmaal. Walaysa shayun min alacmaali tarkuhu kufrun ila asalaa. Xukmu alacmaal waxaa laga wadaa acmaasha laga tagaayo xugunkoodu muxuu noqonayaa. Mu'alifku wuxuu yidhi raximahu allah: walaysa shayun min alacmaali tarkuhu kufrun ila asalaata, faman tarakaha mutlaqan faqad kafar, ajmaca dalika saxaabatu rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Qaala Cabdullahi bnu Shaqiiq: lam yakun asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufrun gayra asalaa. Rawaahu Tirmidi. Watakfiiru xaqu lilah. Mu'alifku raximahu llah wuxuu yidhi: walaysa shayun min alacmaal. Wuxuu doonaya halka inuu ka galo qofku haddii camalkeebuu hadduu ka tago uu ku gaaloobayaa. Wuxuu yidhi mu'alifku: walaysa shayun min alacmaali tarkuhu kufru ila asalaa. Walaysa shay-un, shay ma jiro oo min alacmaali ka mida, shaygaasoo camalkaasoo tarkuhu kufrun, ka tegitaankiisu uu keensanaya gaalnimo, ila salaata, salaad ma ahani. Yacni camal ma jiro qofka muslimka haddii uu ka tago uu ku gaaloobayo buu yidhi, ilaa salaata, salaad ma ahan. Mu'alifka halkaa wuxuu rabaa ku moodsiinaya, uu raba inuu ku dhaho salaada waa lagu gaaloobaa qofkii ka taga, laakiin wixii ka sokeeya shirki lagama hadlaya asaga eh. Wixii camal ahoo waajibaad ahoo lays amro ma'muuraad ah ama saddexdii arrimoodan soo sheegnay, qofku hadduu ka tago kuma gaaloobayuu rabaa inuu dhaho. Laakiin qodobka intaana ka tegin aan dhaho sidan soo socoto, wabillaahi tawfiiq. Salaadda waa laysku khilaafay. Ahlucilmiga qadiiman wa xadiidan waa isku khilaafeen. Alimaamu Shaafici wa Abu Xaniifata wa Maalik binu Anas raximahum allahu tabaaraka wa tacaala, saddexdaa imaam waxay u arkaan taariku salaadka hadduu ka salan iyo wahsi ooga tago inuu caasiya, yustataab dabcan, fa in taaba alxamdu lilah, wa ilaa qutila xaddan, wa ilaa haddii uu toobad keen, hadduu toobad keeni waayana xad baa loo dilayaa. Xad baa loo dilaya macnaheedu waa maxay? Yacni waa muslim caasi ah bay rabaan inay dhahaan. Laakiin Imaamu Axmed raximahullah ayaa asagu wuxuu qabaa, inkastoo riwaayo xataa Axmed ka mida uu qabo, laakiin sida muctamadka ah madhabka Imaamu Axmed, Taariku salaati waa gaal. Walaakin waxaad ogaataan mas'alada ku saabsan taariku salaa, qofka salaada ka taga, maadaama nidhi waa qadiiman wa xadiidan khilaafa ku jira, waxaad mooddaa sidan soo socota in la yidhaahdo, walow Cabdullaahi binu Shaqiiq oo taabica aan qowlkiisa aqrin doonno, laakiin waxaa wanaagsan in la yidhaahdo ama la kala qaado tarkulmutlaq iyo mutlaqu tarki. Labada in la kala qaado aad u wanaagsan. Maxay kala yihiin tarkulmutlaq iyo mutlaqu tarki? Yacni waxaa weeye, qofku waa inuu kulliyan uus weligii uusan u tukanin. Yacni qofka aan weligii tukanin, lam yusalli qattu, qofka aan tukanin, qofkaasi xukunkiisu gaal buu noqonayaa, alladii lam yasjud lilahi sajda. Laakiin qofka axyaanan yusallii wa axyaanan laa yusallii, waxaad mooddaa in aan lagu degdegin gaalnimadiisa, inaan aad loogu degdegin. Saxaabatu rasuulillaahi haba laga soo raro oo Cabdullaahi binu Shaqiiq ha ka soo rare haddanana waa mas'alo aad iyo aad khatarteeda ula weeye. Wuxuu yidhi faman tarakahaa mutlaqan, yacni mutlaqan wuxuu ka wadaa yacni mutlaqu tarki, weligiiba ma tukanin, weligiiba ma tukaninba, faqad kafar. Marka mu'alifku waxaad moodaa mutlaqantaasi wuxuu rabaa inuu ku tusaaleeyo qofka mara tukada mara ka taga buu ka saaraya meesha. Marka faman tarakahaa mutlaqan, waka qofka aan weligiiba tukanin, faqad kafar. Ajmaca dalika saxaabatu rasuulillah. Qofka aan wejiga dhul dhigin inuu gaal yahay saxaabadu way ku ijmaaceen. Qaala Cabdullahi bnu Shaqiiq oo taabica wuxuu yidhi: lam yakun asxaabu rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufrun gayra asalaa. Rawaahu Tirmidi. Lam yakun asxaabu rasuulillah, saxaabada rasuulka ma aynan ahayn, yarawna kuwa arka shay-an min alacmaal, shay oo acmaasha ka mid ah, tarkuhu kufrun, ka tegitaankiisu inuu gaalnimo yahay mayna u arkaynin, hayra asalaa, waxaan salaada ka ahayn. Laakiin waataan sad soo sheegnay, faman tarakahaa mutlaqan marka laga hadlayo wey. Rawaahu Tirmidi. Salaada adile aad u badan oo khatarteeda leh ayaa ku soo aroortay, laakiin annaga mawqican hadda iyo risaaladan kooban iyo ardadan ma taqaannaa ibtidaa'iga u badani, yacni tafsiilinteedu waxaa laga yaabaa inay fahamku khaldamo. Marka mar kale iyo kutubta waaweyn. Mu'alifku wuxuu yihi raximah Allah: waaltakfiiru xaqun lilah, in wax la gaalaysiiyo waa xaq Ilaahay leh. Falaa yukafaru axadun, qof lama gaalaysiin karo, ilaa man kafarahu Allah wa rasuuluhu sala allah alay salam, ilaa qofku Alle iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen oo nas ku soo arooray ma ahani, aw ajmaca almuslimuuna calaa takfiirihi, ama ay muslimiintu ku ijmaaceen gaalnimadiisa qofka ah oo inuu gaal yahay oo islaamka ka baxay ay ku ijmaaceen ma ahane. Intan wuxuu rabaa inuu ku dhaho dadka qaar baa waxay moodayaan inaan la gaaloobi karin. Wuxuu yidhi marka, yacni in takfiirintu iyo qofka inuu islaamka ka bixi karo horta waa xaqun lilah, waa xaq Ilaahay leeh. Falaa yukafaru axadun, axad lama gaalaysiin karo, ilaa man kafarahu Allahu wa rasuuluh, ilaa qofkay Alla iyo rasuulkiisa gaalaysiiyeen, yacni nas qaatica oo daliilah oo ma taqaannaa waadixa oo qatcu dilaala ah, dilaalatu dhanni maaha, qatcu dilaala ah oo dilaaladiisu ay caddahay iyo shuruudda aan weliba sheegi doona in loo helo ma ahani. Qofka Alle iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen, kitaabka laga helay, sunnada nabiga laga helay sala allahu aleyh wasalam, daliil qaaticana ku dhacay, qofka waa la gaalaysin. Aw ajmaca almuslimuuna calaa takfiirihi, ama ay muslimiintu ay isku waafaqeen asaga gaalnimadiisa. Say isku waafaqeen muslimiinta? Waa culummada ehelka u ah, waa culummada ehelka u ah inay takfiiriyaan. Yacni shuruudda waan sheegi doonaa kadib. Sheekh wuxuu yidhi: faman kafara axada bigayri alkufri aladi qaama alburhaanu aljaliyu calayhi min nasi alkitaabi alcaziiz aw alsunati alsaxiixa aw alijmaaci fahuwa mustaxiqun litagliidi alcuquuba waltacziiri, id man ramaa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlihi. Rawahu albukhaariyu can Thaabit bni Daxaakin can الnabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Sheekh wuxuu yidhi: faman kafara, qofka gaalaysiiya, axadan bigayri alkufri, axadan, axadan min almuslimiin, maha gaalada lagama hadlayo, Yacni axadan min almuslimiina oo man habata islaamuhu biyaqiina, qofka islaamnimadiisa la hubo oo ay sugnaatay. Bima yahbutu islaamu lmar'i? Waa su'aale horta. Bima yahbutu islaamu lmar'i? Qofka islaamnimadiisu maxay ku sugnaataa? Yacni inay laba waalidoo muslimiina ay dhaleen, min abawayni muslimayn waa la yidhaha. Qodobka labaad, inuu gaal ahaa oo islaamka soo galay oo shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah ku soo galo. Qodobka saddexaad, isagoo tukanaya in la arko. Saddexdaa qodob ayaa islaamnimada qofku ay ku sugnaataa. Qofka hadda islaamnimadiisu ay sugnaatay, qofka gaalaysiiya oo bigayri alkufri aladii qaama alburhaan, kuna gaalaysiiya gaalnimadii ay ku dul dhisnayd burhaanta iyo xujada waxaan ahayn. Hata haddaan soo sheegayna sooma, waltakfiiru xaqu lilah, falaa yukafaru axadu ila man kafarahu Allah warasuuluhu aw ajmaca almuslimuuna calaa takfiirihi. Yacni qofka ku gaalaysiiya axadan min almuslimiin, muxuu ku gaalaysiinayaa? Bigayri alkufri aladii qaama alburhaanu aljaliyu canhu, yacni gaalnimadii ay ku dul dhisnayd burhaanta iyo xujada cad waxaan ahayn, oo min nasi kitaabi alcasiiz, xujadaasoo min nasi alkitaabi alcasiiz, kitaabka qur'aanka ee xaggiisa yacni ka sugnaatay, aw isunnati asaxiixa, ama sunno nabi oo saxiix ah xaggeeda ka sugnaatay, aw alijmaac, ama ijmaac xaggiisa ku sugnaaday, hayrkii waxaan kitaabka ku sugnayn oo aan sunnada saxiixa ku sugnayn oo aan ijmaaca culummada ku sugnayn waxaan ahayn, qofka cid kale wax ku gaalaysiiya, fa huwa mustaxiqun litakhliidi alcuquuba. Qofka wuxuu mudanayaa in ciqaab adag la marsiiyo, lan waa xadgudbi sooma, adduunyadana ciqaab in la marsiiyo, aakharana ciqaab in la marsiiyo, lianna waa xadgudbayo qof muslima ayuu ku tilmaamay inuu gaal yahay bilaa daliilin wa bilaa burhaanin jaliyin wa waadixin min kitaabi illahi alcasiiz wa saxiixi sunnati nabiyi sal l slam wa min gayri ijmaaci hadihi alumma. Kitaabka qur'aanka ana daliil ogama haysto, sunnada nabigana daliil ogama haysto, ijmaac culammadana daliil ogama haysto. Fa hada yastaxiqu alcuquuba, yacni litaqliidi alcuquuba buu qofka xaq u leh, iyo watacsiiri, iyo weliba in la garaaco ama la xidho munaasab waxa ku ah. Tacsiirtu waxaa weeye waa waxa uu imaamku hadba uu arko, ma la xidhaya, ma la garaacaya, ma la kharaamayayo, xoolo miyaa dusha laga saaraya. Id cilladu waxay tahay oon sababka u leenahay, man ramaa mu'minan bikufrin, qofka qof mu'mina gaalnimo ku tuura, fa huwa ka qatlihi, wuxuu la mid yahay asagoo dilay. Waana saas oo man ramaa mu'minan bikufrin fa huwa ka qatlihi, waa noocaas uu nabigu u yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Walxadiidu rawaahu alimaamu albukhaariy can Thaabit addaxaak radia allahu tacala canhu can nebi sal lla alay salam. Qofka markaad dhahdo waa gaal, dhiiggiisi baad bannaysay. Sufahada iyo dadka aqraadda iyo ujeeddooyin kale iyo dadka waxmagaradka ah iyo kuwa gacmahoodu ay dhiigga ka daadanayaan ee muslimiinta kolka horeba baabi'inayay ayaad waddo iyo u jeexday, ee waddo dheer baad u jeexday. Marka adoo dila lamaalinta, yacni waad fatwootay in la dilo, xalaalu dami baad tidhi, hebel dhiiggiisu waa bannaan yahay, li'anna waa kaafir, waana mu'min. Ogow, Ilaahay agtiisuu mu'min ka yahay, adiguna waxaad ku gaalaysiisay waa waxaan laa asaasa lahu, waa waxaan aasaas lahayn, laa min kitaabi illahi alcasiiz walaa min saxiixi sunnati nabiy sal ly slam walaa maxaa la yidhahda ijmaacu lumma, waxaan ahayn baad ku gaalaysiisay. Waad iskhilaafteen, waa gaal baad tidhi, shubha ayaad ku gaalaysiisay, shay aan caddayn. Waa ka ku soo yidhi: faman kafara axadan bigayri alkufri aladii qaama alburhaanu aljaliyu canhu, daliil cad oo waadix ah, ka wuduuxi shams fii rabiicati annahaar, yacni siday qorax barqina u caddahay oo kale, daliil aan u caddayn qofka wax ku gaalaysiiya, daliilkaasoo uu ku gaalaysiiyeyoo uusan ka soo qaadanin kitaab iyo sunno nabi iyo ijmaac culumo, fa huwa mustaxiqun litakhliidi alcuquuba waaltacziir. Id man ramaa mu'minan bikufrin, qof mu'mina qofka gaalnimo ku tuura, fa huwa ka qatlihi, Weliba gaalnimada waa khatar wey, waa waxyaabaha maanta aadka loo fududaystay. Hebel waa murtad, hebel waa mujrim, hebel waa munaafiq, hebel waa gaal, hebel waa camiil, hebel si ayda Maraykanka u shaqeeyaa. Waxaan maanta la isticmaalayo kadibna dhiiggii muslimiinta lagu bannaysanayaaye, maalin aan maanta ahayn bay xisaabteedu imaan doontaa. Waa maalin la qaawan yahay, waa yowma tubla asaraa'ir, waa yowma yajmacu allahu arusul, waa yowma, waa yowma, waa yowma, yowmaidin laa tanfacu ashafaaca, yowma yafiru almar'u min akhiihi, yowmu taqaabun. Maalinta magacyadaas leh ayuu Ilaahay ummaddan kulmin doonaa. Laakiin waxaad ogaataan, qofka qof muslima xujo la'aan gaalnimo ku tuura, kelimadaa meel cidla ma istaagayse, waxay ku soo laabanaysaa kii lagu tuuray. Hadduusan gaal ahayn, kii ku tuuray bay ku soo laabanaysaa. Walidaalika buu sheekhu yidhi: man ramaa mu'minan bikufrin fa huwa ka qatlihi, qof dilay buu la mid yahay, yani dembi weyn ayuu leeyahay. Rawahu Albukhaariyu can Thaabit bin Daxaak radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sidaa daraaddeed qofka markii uu islaamnimadiisu ay sugnaato, islaamnimadiisu markay sugnaato, waxa islaamnimada lagaga saari karaa wa ilaa an taraw kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi burhaan, waa inaad xujo cad aad u haysataan min kitaab illah wa saxiixi sunnati rasuulihi sala alla alay salam. Kadib baa sheekhu wuxuu yidhi: waalkufru yaqacu biqowlin kufriyin laysa fiihi khilaafun muctabar, wakada bificlin wakada biictiqaadin, walaysa min sharti alkufri alistixlaal. Waalkufru, gaalnimadu, yaqacu biqowlin kufriyin, waxay ku dhacaysaa qofka inuu ka soo baxo qowl gaalnimo ah. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho saddexdii qodob buu tilmaamay oo ahlu sunnuhu ay qabeen, oo ahaa nutqun bilisaan, oo ahaa ictiqaadun bilqalb, oo ahaa camalun biljawaarix. Saddexdaasba ahlu sunnuhu waxay qabaan in lagu gaaloobi karo hadduu qofku la imaado, intaa lagu gaaloobi karo ayay qabaan. Saa daraaddeed buu mu'alifku wuxuu yihi raximah allahu tabaaraka wa tacaala: waalkufru yaqacu biqowlin kufriy, yacnii kufrigu wuxuu ka dhici karaa ama ku dhici karaa ama ku imaan karaa qofku inuu la imaado biqowlin kufriyin, hadal ama qowl gaalnimo keenaya. Nacam, hadal ama qowl gaalnimo keenaya ayuu horta ku dhici karaa. Maxaa la yidhahdaa? Qofku islaamnimada kaga bixi karaa. Qodob way kaa. Wuxuu yidhi laysa fiihi khilaafun muctabar, yacni qowlkaasoo uusan khilaaf muctabar ahoo la qaadan kara uusan markaa ku jirin. Muxuu ka wadaa qowl laysa fiihi khilaafun muctabar? Yacni lianna hadalkaasi yunaafi fii asli, waxa weeyaan wuxuu saarayaa, maxaa la yidhahdaa, aslu liimaan, iimaanka asalkiisa ayuu manfinayaa. Waa qowl meesha ka saaraya asluliimaan, asluliimaan. Aan halkaa horta wax yar aan tilmaamo. Waxaan rabaa inaan dhaho marka koowaad dawaabida takfiirka waan sheegi doonaa, laakiin qofku waxa uu gelayo ee ama ka dhacaya afka ama uu ficil ka samaynayo ama uu qalbiga ka ictiqaadinayo, labada horeba dhaho, waxay u qaybsamaan marka hore labo. Mid waxaa la yidhaahdaa kufrun, kufrulcamali baa la yidhahdaa, kufrulcamali ayaa la yidhaahdaa. Kufriga camaliga marka yaa laba loo qaybinayaa. Mid qofka aslul iimaan, iimaanka asalkiisiiba ka qaadaya, oo wuxuu ka rarayaa asalkii iimaanka o dhan buu gaalnimuu geynayaa. Midna waxaa weeye islaamnimadiisii baaqi bay u noqon, laakiin naaqisuliimaan buu noqonayaa, naaqisuliimaan ayuu noqonayaa. Ama shuruud baaba ku xidhan kale oo darsiga soo socda aan kaga hadli doonno haddii alla yidhahdo. Aan ku celiyo halkaa. Shaygan aad ku hadashay laba mid weeye, ama ficilkan aad samaysay laba mid weeye. Ima inuu yahay shay-un yacni yanqulu, shay mataqaanaa iikeen qofka ka raraya, maxay? Yunaafi asla aliimaan, Iimaankii asalka ahaa buuba ka hor imaanaya, markaasuu qofkii gaaloobaya. Wa imaa inuu yahay shay, maxaa la yidhahdaa, ii keen, aan aslul iimaan qofkii aan ka qaadaynin inuu yahay. Aan tusaaleeya saa u fahamtaan. Qaybta aslul iimaan tuuraysa waxaa ka mida mathalan assujuudu lisanam. Qofkiibaa sanam u sujuuday, soo ficil ma? Haa, waa ficil. Walidaalika waa qowlkiina waa lamid, ama qowl ama ficil ama ictiqaad, laakiin waa inuu yunaafi asl aliimaan. Waa qaybta koobaad weeye. Waxaa ka mid a mathalan qofaa sanam u sujuuday. Waxaan leenahay qofkan sanamka u sujuuday wuxuu la yimid ficil yunaafi asl iimaan, iimaankii oo dhan buu meesha ka saaraya. Maxaa u daliila? Haddii hore baan ku soo marnay, ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufariquu bayna allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan. Horaan kusoo marnay. Saa daraaddeed soo cibaadada alla ma leh? Soo tawxiid aluluhiya ma? Soo tawxiid rububiya ma? Soo tawxiid alasmaa wa sifaat ma? Inuu qofku uu sanam u sujuudaa waa sujuuddaasi tunaafi asl iimaan, oo waa maxay? Tawxiidkii oo dhan bay meesha ka saaraysaaba. Aluluhiya walrububiya walasmaa wasifaat bay meesha ka saaraysaa. Taa waa mid wey. Tusaalaha labaad, mathalan alistihaanatu bilmasxaf. Qofkii kitaabka Qur-aanka intuu qaaday buu saxaro iskaga dhigay, iskaga tiray, nacuudu billah. Ama intuu qaaday buu ku tuntay oo markaa ku istaagay. Waxaan leenahay wa kutubihi awe, weliba kutubtiiya ugu weynaa arkaanuliimaan markaan soo maraynay. So aliimaanu bilkutub ahayn ayadaan sheegaynay? Aliimaanu bilkutub, asluliimaan iyo rusushii loo soo diray, wixii lala soo diray oo dhan ayuu qofkaa meesha uu ka saaraya. Waa ka tusaale asluliimaan shay ka saaraya. Qaybta kalena waa maxay? Waa shay aan, maxaa la asl iimaan aan ka saaraynin. Oo maxaa ka mid a? Azina, shurb alkhamr, qatlu nafsi bigayri xaq. Kabaa'irtaasi waaweyn waxaa la yidhahdaa aslul iimaan ayagu ma saarayaan. Goormay aslul iimaan meesha ka saarayaan? Ilaa ida istaxalla. Walidaalika waxaa noo imaan doonaa, haddii alla yidhaahdo, baabka darsiga soo socda. Sheekh wuxuu dhihi doonaa: almuctaqad asaxiixu fi xukmi man waqaca fi lkabaa'ir. Wa min jumlati ictiqaadi ahli alsunna waljamaca ana jamiica adunuubi siwa alishraaki billahi laa tukhriju almuslima min diini alislaami ila in istaxallahaa, ilaa inuu xalaashado mooyeen. Haddaba dunuubta kabaa'irta, ribada iyo zinada iyo khamrada iyo waxyaa qatlu nafsi bigayri alxaqi iyo dunuubtaas oo dhan aslul iimaan ma nafiyeyso ama ma tirtirayso, laakiin waa maxay? Cuquubana way ka ratimaysaa, maxaa la yidhahdaa, iimaankiina hoos buu oogu dhacayaa, laakiin aslul iimaan waa baaqi. Arrintaasna waa farqiga u dhexeeya ahlisunna waljamaaca iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo kaan iyo nimanka la yidhahda khawaarijta iyo muctasilada waxa u dhexeeya. Mataqaanaa, qodobka waa qodob muhiima weeyaan. Ayib, intaa marka aan ka soo tagno, wuxuu yidhi mu'alifku raximah llah: waalkufru yaqacu biqowlin kufriyin laysa fiihi khilaafun muctabar. Yacni kufrigu yaqacu biqowlin kufriyin buu ka dhaca, qowl gaalnimo a buu qof ku hadli karaa oo laysa fiihi khilaafun muctabar isku jirin, kaasoo yunaafi asl iimaan, iimaanka asalkiisi mataqaanaa iikaa nafyinhaya, iimaanka asalkiisi uu markaa nafyinayaa. Nacam, asl iimaan ayuu markaa meesha ka saaraya. Wakada bificlin, waa saada soo tusaalayna wey. Sidoo kale waxaa lamida ficilka ayaa lamida, oo dee ficilka kitaabka Qur-aanka inaad tuurto, kitaabka Qur-aanka inaad tuurto ayadana waxa weeyaan waa qayb. Wakada bificlin. Ayib, wakada biictiqaad. Qofku hadduuba ictiqaadiye ka waran ana Allaha thaalithu halaatha, maxaa ka tidhi? Saddex ilaah baa jirta hadduu ictiqaadiye ka waran. Ictiqaadka aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka ictiqaadiso wax aan yacni aslul iimaan meesha ka saarayaay, qofka waa ku gaaloobayaa. Idan waxa lagu dhacayo labaan u kala qaadnay. Qayb waxaa weeyaan aslul iimaan bay meesha ka saarayaan, ka sanamin Ka sujuudi lisanam aw alistihaanatu bilmusxaf ila aakhirihi. Qaarna waxaa weeyaan sida kabaa'irta, waxaa weeyaan istixlaal iyo inuu qofku xalaashado oo dhaho khamradu waa i xalaal, zinadu waa i xalaal, hilibka doofaarku waa i xalaal, ribadu waa i xalaal, taa unbuu ku gaaloobi karaa. Kaana waa dersiga soo socda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka sheekh wuxuu yidhi wakada walaysa min sharti alkufri alistixlaal. Kufriga yacni shuruudiisa ka mid maa alistixlaal. Alistixlaal muxuu ka wadaa? Dersigaasuu noogu imaan doonaa sheekhu, halkaasuu ku faahfaahin doonaaye. Macnaheedu ma halkani walaysa min sharti alkufri, yacni gaalnimada iyo waxa lagu gaaloobayaay ka mid ma aha alistixlaal. Alacmaalu alatii tunaafi asl iimaan buu ka wadaa, ee kama wado zinadii, khamradii iyo kabaa'irta kama wado. Inuusan ka wadin waxaad ku garanaysaa marka baabka soo socdoon haddaay aan aqrinaynay. Walaysa min sharti alkufri alistixlaal kuma jiraayi, wuxuu ka wadaa alacmaalu alatii tunaafi asla aliimaan. Taa weeye marka wuxuu ka wado. Intaa marka ka soo tagno, mualifku raximah allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wa farqun bayna altakfiiri alcaami wa takfiiri alshakhsi almucayan, faaltakfiiru alcaamu kalwaciidi alcaami yajib alqowlu biitlaaqihi wa cumuumihi. Darsigan ama qaybta dambe oo khitaamka darsigeenna noqon doonto waxay u baahan tahay in lagu istaago. Waxaase doonayaa inaan dhaho biidni illahi tabaaraka wa tacaala marka hore intaanan bilaabin, maxay tahay waxa loo yaqaano dawaabit takfiir? Yacni qofkan inuu islaamka ka baxo maxaa lagu dabraa ama maxaa lagu xidhaa ama maxaa dawaabit u ah? Waxaan ku soo koobi doonaa dhowr qodob, waana rajaynayaa talabatulcilmiga inay aada u dhegaystaan, waayo waa mawduuca inta badan maanta talaacubka iyo ciyaarta lagu sameeyo weeye, walow majaalkeedu uusan ahayn mataqaanaa halkan hadda inaan kusii faahfaahino, laakiin aan sidan khulaasadan kooban aan u dhaho oon rajaynayo inaad fahamtaan maxay tahay khulaasadaasi. Midda koowaad, qofku wuxuu ku gaaloobaa inuu ka tago ruknan min arkaani aliimaani sitta. Man taraka ruknan min arkaani aliimaani sitta, an tu'mina billah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyawmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharih. Man taraka rukna min arkaan aliimaani kafar. Qofka waa gaaloobaya. Qofka Ilaahay rumaysnayn ka waran, qofka aan rususha rumaysnayn ka waran, qofka aan malaa'igta rumaysnayn ka waran, qofka aan kutubta rumaysnayn ka waran, qofka qiyaamo aan rumaysnayn ka waran, qofka qada iyo qadar wax la yidhahda ma jira la yidhaahdo ka waran. Saa daraaddeed man taraka ruknan min arkaani aliimaani kafar. Taas waa qaacido guud oon qaadanay. Qaacido kala qabsada oo ayadana aad muhiim u ah. Qof alla qofkii ka taga ama inkira wax alla waxay rusushu la yimaadeen, wax alla waxay ambiyadu la yimaadeen oo alla u soo dhiibay tabaaraka wa tacaala inay ummadda ay gaadhsiiyaan, oo ay kutubtu ka mid yihiin, oo diritaanka horeba uu ka mid yahay, oo uu mucjizaadka ay la yimaadeen uu ka mid yahay, inay sharaa'ic la yimaadeenba qofka inkira oo yidhaahdo waxbaba lama soo dirin, ama ma ahane sharaa'icba lama imaanin, ama mucjizo wax la yidhaahda lama imaanin oo nabinimadooda tusinayaay, qofka inkira wax alla waxay rusushu la yimaadeen oo alle xaggiisa ay kala yimaadeenna, qofkaa waa gaaloobaya. Qodobkaana waa qodobka labaad oo muhiimka ah. Qodob saddexaad qabsada. Kii hore muxuu ahaa? Man ankara ruknan min arkaan iimaan. Midka labaad waa maxay? Qofka inkira ama ka taga ama diida dheh, inkira wax alla waxay jamiica rusul ay la yimaadeen oo sharaa'ica oo mucjizaada oo alle xaggiisa ay kala yimaadeen tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad, qofka maxaa la yidhahdaa aan ictiqaadinin waajib waajibaadka muuqda ka mid ah, waajibaadka daahirka ah. Waajibaadku waa labo: waajib qofka ka qarsoonaan kara iyo waajib muuqda oo qof walba oo muslima yaqaano. Qofka ka taga, inkira oo ma jira yidhaahdaay, Qofka isaga waa gaaloobaya. Mathalan, qof baa yidhi wax salaadoo waajiba ma jirto. Qof baa yidhi salaad waajiba oo qof muslima laga doonayo ma jiro. Soo ma aha? Yacni waajibaad daahira la yidhahdaa, yacni waajibaadka daahirka ah ee muuqda ee muslimiinta aan ka qarsoonaan karin ee culumi iyo caamaba ay yaqaanaan, qofka inkirana waa ku gaaloobaya. Sida oo kale shay muxaramaad ah oo daahira, zinadu waa wax la yaqaano oo waa la yaqaan, khamrada waa la yaqaan, wahaakada. Yacni muxaramaadka daahirka ahee muuqda, waa laga yaabaa qofku shay xaaraama inuu qarsoomi karo oo caamada ka qarsoomi karo oo bacd alculamaa ka qarsoomi karo, waa suurtagal shaygaasi waa xaaraama. Laakiin waxaan ka wadaa almuxaramaat aldaahira, waxyaalaha muuqda ee daahirkaa qofka inkira ee ictiqaadin waayo oo dhahaa khamrada yaa ku yidhi waa la xarimay, yaa ku yidhi ribaa xaaraana, yaa ku yidhi zinaa xaaraan ah, yaa ku yidhi. Idan waajib muuqda oo daahira qofka inkira ama muxaramaad muuqda qofka inkirana, asagana waa ku gaaloobayaa. Inta inaan fahmnay baan aad u rajaynayaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Qaacidada waa qaacidada koobaad wey oo si caam aan u dhihi karno. Midda labaad, yacni waxaa weeye altarku almutlaq iyo mutlaqu tarki. Labadaa qaacidana waa inaan fahamnaa. Waa maxay altarku almutlaq? Altarku almutlaq waxaa la yidhaahdaa waa qofku bilkulliyaba inuu waxan ka tago, salaad oo dhanba inuusan weligii tukanin, haa ku gaaloobaya. Salaad oo dhanba inuusan weligii tukanin tarkulmutlaq baa la yidhahdaa. Laakiin mutlaqu tarki, sida aanu sheegnay, siday culimmadu u badan yihiin laguma gaaloobo. Oo waa maxay mutlaqu tarki? Yacni tarkulmutlaq bilkuliya inuusan weligii la imaan iyo mutlaq isdaba mari. Midna waa atarku lmutlaq, midna waa mutlaqu tarki. Atarku lmutlaq waxaa weeyaan saaxiibkii waa ku gaaloobaya weligiiba hadduu samaynin. Laakiin mutlaqu tarki waa aladii yusallii axyaanan, maxay ama waxaad dhihi kartaa wa yusalli axyaanan wayatruku axyaanan tahaawunan. Ma aha maxaa juxuudan ma aha, asagoo tahaawunaya ayuu mararka qaarkood ka tegi karaa. Qofka noocaas ihi culummadu waa mutlaqu tarki baa lagu loo yaqaanaayo. Ee maxaa la yidhahdaa iikeen qofkaasi waa caasi. Ama tarku lmutlaq, qodobkaasna waan rabaa inaanu si dhaba u kala saarno. Qodob kale, aliimaanu almutlaq iyo mutlaqu liimaan, ayadana labada aan kala saarno. Oo fiirso, altarku lmutlaq iyo mutlaqu tarki iyo aliimaanu almutlaq iyo mutlaqu liimaan. Haddaan garna altarku lmutlaq oo qofka lam yasjud lilaahi sajda, waa mutlaq, waa tarku lmutlaq. Mutlaqu tarki waa qofka mara tukada mara ka taga. Labo, waxaa kaloo rabnaa inaan ogaano wax loo yaqaano aliimaanu almutlaq iyo mutlaqu liimaan. Waa maxay aliimaanu almutlaq? Waa huwa waa qofka iimaankiisu kaamilka yahay ee waajibaadka iyo wax dhan la yimaada. Waxaa la yidhahdaa muxaramaadkana ka taga, waxaa la yidhahdaa waa aliimaanu almutlaq. Laakiin mutlaqu liimaan waa naaqisu liimaan, qofka zinaysta, qofka khamrada caba, ilaa aakhirihi, hadduusa xalaashanin waxaa la yidhahdaa mutlaqu liimaan ayaa la yidhahdaayo, waa naaqis liimaan. Ama aliimaan almutlaq waa qofka maxaa la yidhahdaa waxaasoo dhan ka taga. Inta haddii aanu garannay, intaanan dib u soo laaban, waxaan doonayaa inaan hadda shan qodob oo muhiim ah oo dawaabitu takfiir aan idiin sheego. Qodobka koowaad oo muhiimka ah, qofka marka la gaalaysiinayo wa an yakuuna baaliqan wa caaqilan. Qof muslim ah oo gaalnimo ku dhacay, shay cadna ku dhacay, marka xerada laga saarayo horta waa inuu qaangaadh yahay, waana inuu caqligiisi joogo. Halkaa laba qolaa kaaga baxday. Hadduu ilmuhu yar yahay, haddee waxba laga soo qaadi maayo. Rufica alqalamu eesh can halaath, can asabiyi xataa yaxtalim. Ayib, qofku waa inuu caaqil yahay. Yacni caaqil waxaan ka wadaa waa inuusan majnuun ahayn, waa inuu caqligiisi joogo. Qodobka u fiirsada, an yakuuna baaliqan caaqilan, yacni qofkan waana qof mukallaf oo qaangaadha, caqligiisina waa joogaa oo ma waallo. Qodobka labaad, ee qofku markuu ku dhaco shay gaalnimo ah oo ama qowl uu ku hadlo ah ama ficil uu sameeyo ah, Qofkaas asaga ihi an yaqaca minhu alqowl aw alficl almukafir. Qodobka labaad weeye. Yacni qodobka labaad waa inuu ku dhacay wax gaalnimo keenaya. Hadda wax gaalnimo keenaya waa inuu ku dhacay. Nacam, yacni waa inuu wax gaalnimo keenaya uu ku dhacay, waa in la xaqiiqsadaa, ama qowl ama ficil ama ictiqaadka, waa wax qalbiga ku jire. Laakiin labada markaa muuqanaya, qowl iyo ficil, shay gaalnimo keenaya oo weliba daliilkiisu cad yahay waa inuu ku dhacaa. Qodobka saddexaad waa in uu yahay qof doortayoo an yakuuna mukhtaaran, qof waxaan doortay waa inuu yahay, oo waxaa ka baxaya mukraha iyo qofka la qasbay ee laga xoog badan yahay baa ka baxay. Ilaa man ukriha, man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadraa. Rabbilciza saasuu leh, man aamana man kafara billah, qofka Ilaahay ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, iimaan markii laga helay kadib, yacni man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha, ilaa qofka la qasbo ma ahane. U fiirso, qofka haddii la qasbo oo lagu yidhahdo waa lagu dilayaa, naftaa kaa baxaysa, ama Ilaahay ku gaalow ama Nebi Moxamed caay haddii la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, oo qofkii uu dhaho Ilaahay baan ku gaaloobay ama Nebi Maxamed baan caay, ma gaaloobaya? Maya, ma gaaloobayo, ma gaaloobayo. Wuxuuse u gaaloobaynin waxaa weeyaan waa mukrah, waa la qasbay. Ilaa man ukriha, weliba waxaa sharti ah wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, inuu qalbigiisuna uu iimaanku uu ku degay oo ku xasilay. Ha, walaakiin qofka gaalnimo doorta asaga lagama hadlayo. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran, qof kasta asagu gaalnimo doortay fa calayhi qadabu min Allah, kaa asaga lagama hadlayo. Idan qodob koowaad an yakuuna baaliqan caaqilan bu ahaa. Qodobka labaadna muxuu ahaa? Waa inuu ficil gaalnimo ah ama qowl gaalnimo ahoo cad ku dhaco. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa inuu doortay waxan. Qofkan waa inuu waxan doortay. Ayib, aayaddaasna waan u deliishanay. Hadduuse qofka waxaan doorna waa mukrah. Walaa aayadda Qur-aanka ee Suuratu Nuur, Alla tabaaraka wa tacaala: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albiqaa in aradna taxasunan litabtaguu waman yukrihunna fa in Allaha min bacdi ikraahina. Ikraaha sharcigeen waxba kama soo qaado. Idan qof baa la qasbay oo la ikraahay kuma gaaloobayo. Ilaahay buu caay, kuma gaaloobayo. Rasuulkuu caay, kuma gaaloobayo. Laana waa mukrah, waa mukrah. Qodobka saddexaad alkhata, waa inuusan qofkan khata ku dhacay, ay khata ka tahay. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa. Haddee ummaddan waa laga cafiyey khata'a, Ilaahay baa ka cafiyey tabaaraka jala wacalaa. Soo garanaysaa ninkii reer baadiyaha ah, ninkii xadiidku tawba ee intuu gaadiidkiisa qaatay ee cuntadii saartay iyo cabbitaankii, markuu meel cidla a joogo socdo, intuu daalay ritigiisii meel ku iska sii daayey, kadibna geed hoos seexday, kadibna ritigii uu dhumay. Markuu soo kacay ritigii buu waayey. Wuxuu yidhi marba waad dhimanaysaa iyo geedkan hoostiisa ku dhimo. Sewaas wuu seexday, Ilaahay baa naftiisa sii qaaday. Kadibna indhuhu kala qaaday oo ritigii oo dul taagan buu arkay. Markaasuu farxad daraaddeed wuxuu yidhi: Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Ilaahayow, adigu waxaa tahay addoonkaygii, aniguna rabbigii ku abuurtay baana. Qofka ma ku hadlay fici erey ama yacni qowl gaalnimo ah oo cad? Soo kuma hadlin? Nacam. Maadadada allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka macnaheed soo gaalnimo ma? Walidaalika nabigu wuxuu yidhi akhta'a min shiddati alfarax, ma gaaloobin. Yacni akhta'a min shiddati alfarax, farxad daraaddeed buu ninkaa yacni u gafay. Sabqulisaan baa dhacay, carabkii baa meel kale kaga dhacay. Saa daraaddeed qofka rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na, haddii kelimo gaalnimo ah kaa soo baxdo laakiin awooddaada ka baxsanoo khata ah, qofka laguma gaalaysiin karo. Haddii la qasbana lama gaalaysiin karo. Hadduu yar yahay lama gaalaysiin karo. Hadduu caqli majnuun yahay lama gaalaysiin karo. Intaas waxaa dheer oo ayadana meesha ku jirta atta'wiil.
Ta'wiilku waa maxay? Yacni inuu yahay qof loo sheeka xumeeyeyoo naska si qalloocan u fahmay. Walidaalika baa a'immadii haddaad aragto markii ay ka hadlayaan Muctasilada iyo Khawaarijta iyo Jahmiyada iyo markay ka hadlayaan, kitaabkaan ugu tegi doonnaaye, takfiirkoodu ama gaalaysiintoodu waa caam, waa caam, waa shay caama, ma aha shay khaasa, ma aha. Man facala kada fahuwa kaafir, waman qaala kada fahuwa kaafir, waman facala kada fahuwa kaafir. Laakiin manku waa kuma? Laakiin markii shaksi mucayana loo imaadaay, arrintan aan sheegayna u baahan, arrintana waxaa la yidhahda bayna qawsayn taxqiiqu shuruud wa intifaau lmawaanic. Kitaabka ku imaan doontaa. Taxqiiqu shuruud waa in shuruud laga helaa mucayana, waana in mawaanic arrimo laga waayaa. Waa kuwan way isku wada dhex jiraan hadda, way isku wada dhex jiraan. Oo markaad leedahay baaliqan waa inuu yahay, haddee waa inuu yar yahay baa baxday. Maanicu waa inuu yar yahay, baaliquna waa inuu, waa taxqiiqu shuruud, maanicuna waa inuu yar yahay. Caaqilan markaa tidhi waa taxqiiqu shuruud, shuruuddii baa laga helay, maanicuna waa inuu weelan yahay. Markaad dhahdo maxaa la yidhahda mukrah, waxaa ka soo horjeeda mukhtaar, yacni wuu doortay, waa waxa weeyaan waa shuruudii baa laga helay, maanicuna waa haddii la qasbo oo mukrah yahay. Sidoo kale alkhata waxaa weye waa camdigii, qofkan camdi buu u sameeyey, waa taxqiiqu shuruud, maanicuna waa khata. Sidoo kale iqaamatu alxuja waa in xujada lagu oogo, waa in qofkan xujada lagu oogo. Wa ilaa irsaalu rusul maxay ahayd? Ambiya in la soo diro ujeedadeedu maxay ahayd? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul, in xujada dadka loo caddeeyo. Haddee qofka u caddaynaya iyo sida loogu caddaynayo waa baab aad u dheer. Midda kale, xujada markii qofka lagu oogayo oo shaygan qofka loo caddaynayo, waxaa iyadana muhiima fahmu alxuja arisaaliya. Yacni waa maxay? An taquuma calayhi alxujatu alrisaaliya wa fahmu alxuja la yidhahda. Yacni risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salatu wasalaam waa in lagu oogaa, haddana waa inuu fahmaa. Waa inuu fahmaa macnaheedu waa maxay? Hadduu kuu imaado nin aadan luqadiisa garanaynin oo wuxuu ku hadlayaba aadan fahmaynin, oo intuu mimbarka fuulo ama mikrofon qabsado uu mataqaanaa Bangaladesh, luqada Bangaladesh ku hadlo ama Urduu ku hadlo ama maxaa la yidhaha luqa aan la garanayn ku hadlo, oo uu yidhahdo war ma rumayseen, war ma aaminteen, war waxa ma fahamteen, annagana aan dhahno dee ma garanayno, ama madaxaan gilgillo ama cabsi daraaddeed aan hoos madaxa u jeedinno, kadibna uu madaxa naga guro, ma aha. Waxaa weeyaan fahmu alxuja wa iqaamatu alxuja, an taquuma calayhi alxuja alrisaaliya, waa inay xujadii ay ku qumtaa. Ta'wiilkiina waan sheegnay. Walidaalika ta'wiilku macnihiisu waa maxay? Yani hadda waa arkaysaa firqooyinka fara badan ee jira culammada muslimiinta, xataa qofka ku sheegay inay gaalo yihiin waa takfiir mutlaqa cumuumana ee mid cayn a ma aha. Waan arki doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Arrimaha noocaasoo dhan ah waxay u baahan tahay maxaa la yidhahdaa in si wanaagsan loo fahmo. Kitaabkeenni aan marka dib ugu noqono biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Mawaanicduna waa wuxuu inuu yar yahay, waa qofka hadduu yar yahay waa maanic, hadduu waalan yahay waa maanic u diidaya, ikraahuna waa maanic, jahligaa ka mid a. Nacam, jahligu waa qodob cajiib ah weeye, waa iqaamat alxuja waa taan lahaa. Qofku hadduu jaahil yahay, hadda haddaa arto islaan qabri tawaafaysa oo waayeel ah ama nin oday ahoo qabri tawaafaya oo le qabrigan barakaa ku dhex jirta, qofka asaga ficil gaalnimo ah buu ku dhacay, waa run. Laakiin ma ka dhalanaysa asagu inuu gaal yahay? Taa weeye marka loo baahanayo iqaamatu alxuja iyo taxqiiq mawaanic iyo qofkan majaahil baa kow, mu'awil baayo, wadaad baa waxaan u soo dhoodhoobay oo yidhi barakaa ku jirta miyaa, soomada garan, ma la soo qasbay? Waxaasoo dhan taxqiiqu shuruud wa intifaa'i almawaanic ayay u baahan tahay. Ta'wiilka ijtihaadka ayaa ka mid a. Walidaalika baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya nimankii waagaa la joogay Dimishq gaar ahaan wuxuu dhihi jiray suufiyadii khaasatan, hebelow, waxaad adigu aaminsan tahay ee aad ku hadlayso anigu haddaan ku hadlo waan gaaloobayaa buu dhihi jiray, laakiin adigu ma gaaloobaysid. Limaada? Jaahil ama mu'awil baat. Aanu noqono marka darsigeennii. Arrimaha noocaasoo dhan waa muhiim, waayo waa inaan fahmno darsigan. Hadda wuxuu yidhi wa farqun bayna atakfiiri alcaami wa takfiiri shaksi almucayan. Fiiri, farqi baa u dhaxeeya.
Waana taalibulcilmigu ama talabatulcilmiga inay aad u fahmaan mawduucan waa muhiim. Wuxuu yidhi: wa farqun bayna takfiir alcaam, takfiirka gaalaysiinta furan ee caamka ah ee shaksi mucayana ku soconin, iyo wa takfiiri shaksi almucayan. Waxaa la kala yidhahdaa takfiiru nawc iyo takfiiru alcayn. Takfiiru nawc yacni aniga nooc baan ka hadlay, laakiin cayn mucayan ah oo Abu Talxaa kama hadlin camal. Mathalan cayn weeye, anigoo kale hadda waa cayn, laakiin nooc qofka waa ka hadli karaa. Mathalan tusaale, qofka dhaha marka nabigu sal ly slam lacana allahu man lacana waalidayh, tusaale, Allaha lacnado qofka labadiisii waalid lacnaday. Haddaad aragto, si aan xoogaa hoos ugu daadegno, wa bilmithaali yatadaxu macali almaqaam almaqaal, yacni waxaa weeyaan mithaalka ayaa lagu fahmaaye. Haddaad aragto ilmo yaroo aabbihii lacnadaya, ma waxaad dhihi lacanad baa kugu taalla, waa cayn hadda eh? Laa. Lacana allaahu alwaasila, gabadh timaheedii timo kale ku xidhaad aragtay, ma waxaad dhihi anti malcuuna? Miyaad dhihi kartaa? Laa, ina waa cayn mucayane. Laakiin alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, alaa lacnatullaahi cala alkaafiriin, lacana allahu man lacana waalidayh, lacana allahu zuwaaraati alqubuur, haweenka qubuurta ku noqnoqda Allaha lacnado. Laakiin haddaa arto gabadh kuna noqonaysa, ma waxaad dhihi anti malcuuna waan hubaa? Miyaad dhihi? Laa. Waxay u baahan tahay taxqiiqu shuruud, waxay u baahan tahay waintifaau lmawaanic ayay u baahan tahay. Maxaa yeelay takfiirku mas'ale sahlan ma aha, waxuu qof walbana leeyahay ma aha. Ogaada qodobka waa muhiim. Wa farqu bayna takfiiri alcaami wa takfiiri shaksi almucayan, farqi baa u dhexeeyey. Sheekhu wuxuu yidhi: faatakfiiru alcaamu, takfiirka caamka, kalwaciidi alcaam baa soo gelaya. Waciidkadaan sheegaynay ee caamka ah ayaa soo gelaya, waciidka iyo goodiga caamka ah ayaa soo gelaya. Soo ma aragtid? Mathalan nin baa artay isbaal ah oo anqawyadiisa lugaha ka hoos mariyey. Markaasaa xadiidkii baad xusuusataa nabigu sala allahu alay wasalama uu yidhi, yani man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Miyaad dhihi kartaa adigu waan hubaa inuusan maalinta qiyaama Ilahay ku fiirinaynin? Ma dhihi kartid, waayo inuu jaahil ka yahay baa laga yaabaa, inay masaladu ku qalloocan tahay baa laga yaabaa, taxqiiqu shuruud inuu muta'awil yahay baa laga yaabaa. Waxyaalo badan baa jira aad u fara badan oo qofki inuu fahma la doonayo. Yajibu alqawlu biitlaaqihi wa cumuumihi buu yidhi. Fatakfiiru alcaamu kalwaciidi alcaami yajibu alqawlu biitlaaqihi wa cumuumihi. Waxaa waajiba in la itlaaqo, caamna laga dhigo, alaa lacnatullahi la yidhahdo, alaa fulaan la yidhaahdo, man facala kada fa huwa kaafir, waman qaala kada fa huwa kaafir. Nacam, mathalan qofka qabri tawaafa waa kaafir, waa sax, laakiin kama dhalanayso ficil walboo la sameeyo iyo qowl kasta oo lagu hadlaayo qaa'ilkiisii iyo faacilkiisii inuu gaal yahay kama dhalanayso. Qodobka waa muhiim. Dad badan baa ku wareeray oo fahmi waayey oo garan waayey, kadibna ku dhumay. Yacni farqun bayna alqawli wa qaa'ilihi wa bayna alficli wa faacilihi, farqi baa u dhexeeya. Mucaad binu Jabal baa ka yimid Yaman, markaasuu nabi sal ly slam saa ugu sujuuday rukuuc camal. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaan ku soo arkay Yaman ee Shaam baa u jeedaa, Shaam waxaan ku soo arkay Shaam niman nasaaro oo u sujuuda madaxdooda. Dee adaa xaq ka leh. Arag, nabigu ma gaalaysiinin calayhi salatu wasalaam. Marka waxa weyaan, laakiin qofka saa sameeya oo qof kale u sujuuda waa gaal. Qofka qabri tawaafa ama baryo awliyo waa gaal, laakiin waa gaalkee? Waa si caam ah. Laakiin markii Cawralo iyo Caasho loo imaado iyo fulaane iyo mataqaanaa Muxamed markii loo imaado, waxaa la dhihi allahu akbar. Waxay u baahan tahay taxqiiqu shuruud intifaal mawaani. Kuma degdegi kartid, cayntiisana ma gaalaysiin kartid. Ka qowli a'immati man qaala alqur'aanu makhluuqu fahuwa kaafir. Tusaalahaas sheekh kuu keenay, matni kuu keenay. Waxaa lamid a a'immada qowlkii ay dhihi jireen alqawlu man qaala alqur'aanu makhluuq. Fiiri, nimanka yidhi qur'aanku waa makhluuq, a'immadu waxay dhan fahuwa kaafir. U fiirsa hadda, qur'aanku ma makhluuq ba? Maya, qur'aanku waa kalaamullah, xuruufu wa macaaniih, waa sifa daatiya wa sifa ficliya, takallama bihi idaa shaaa, mataa shaaa, kayfa shaaa, bilaa kayf. Qur'aanku waa kalaamullah, waana sifa daatiya ficliya.
Jayid. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho, ka warran qofka ku dhaho Qur-aanku waa makhluuq? Caam waxaad u leedahay, man qaala ana alqur'aana makhluuqun fahuwa kaafir. Laakiin markuu nin mucayana kuu imaado oo ku dhaho anigaa dhahaya Qur-aanku waa makhluuq, ma xukumaysaa? Birta mala dul fuulaysaa? Musadaska maad ku dhufanaysaa? Maya. Bidaliil Axmed binu Xambal oo imaamu ahli sunna waljamaaca ah, wakhtigiisii nimankii maxaa dowla Cabbaasiya oo weliba dadka ku imtixaami jirtay ayuu weliba u ducayn jiray, a'immadood u ducayn jiray, markaasuu weliba ku daba tukan jiray, ilaa qayb ka mida oo xujada lagu oogay oo si cayna u gaalaysiiye oo yaraa ma ahane. Laakiin sida caamka ah, man qaala ana alqur'aana makhluuqun fahuwa kaafir baad leedahay. Wa qowlu Ibnu Khuzayma raximahu llah, wuxuu yidhi: man lam yuqira, u fiirso, qofkaan qirin biana Allaha calaa carshihi qad istawaa fawqa sabci samaawaatihi fahuwa kaafirun xalaalu ddami wa kaana maaluhu fay'a. Ibnu Khuzayma raximahu llah wuxuu yidhi: man lam yuqira, qofkaan qirin biana Allaha calaa carshihi qad istawa. Hadda fiir, waa masale cajiib oo caqiidaso. Qofkaan qirin Ilaahay inuu carshigiisa ka sara maray istiwaa'an yaliiqu bijalaalatihi, istawaa bimacnaa calaa wartafac, siduu ninkii yidhi: waman ajhalu jahlan wa askhafu caqlan wa adalu sabiilan miman yaquulu inahu laa yajuuzu an yuqaala ayna Allah bacda tasriixi saaxibi shariicati biqowli ayna Allah. Yaa ka doqonsan oo ka axmaqsan oo ka liita qof yidhi ma bannaano in la dhaho Ilaahay waa ka sarreeya makhluuqaadkiisa, markuu Nebi Maxamed caddeeyey inay bannaan tahay in la dhihi karo Alraxmaanu cala alcarshi istawaana, alla yidhi inuu Ilaahay ka sarreeyo makhluuqaadkiisa oo carshigiisa ka sara maray. Idan qofka yidhahda maalan, qofkaan qirin, maxaa la yidhahdaa, bianna Allaha calaa carshihi qad istawa, Ilaahay inuu carshigiisa ka sara maray qofkaan qirin fawqa sabci samaawaatihi fa huwa kaafirun buu yidhi Ibnu Khuzayma. Qofkaa waa gaal, xalaalu dami, dhiiggiisuna waa bannaan yahay, wa kaana maaluhu fay'a, xoolihiisana bangiga Islaamka la dhigayaa buu yidhi. Marka ereygan kelimada meesha ku qorani waa caam, laakiin hadduu qof kuu yimaado oo ou ku yidhaahdo kaaladooda, ou ku yidhaahdo aniga adilaan u haystaa inaan la dhihi karin Ilaahay kor inuu jiro, ma gaalaysiinaysaa cala tuul? Waa muta'awil mathalan, waxaa weeya mathalan waa sidoo kale waa jaahil. Wuxuu u baahan yahay an taquuma calayhi alxujatu alrisaaliya iyo fahmu alxuja iyo xujada in lagu ogo. Cidda xujada ku eegaysana waa alculamaa. Culammadu waxay dhahaan markay shuruuda ninka caalimka ah ee cilmu tafsiir Qur'aanka iyo culuumtiisa, asbaabu nusuulkiisa, xadiidka iyo asbaabulwuruudkiisa, naasikh iyo mansuukhiisa Qur'aanka, caamka iyo khaaskiisa, yani waxaa mutlaqiisa iyo muqayadkiisa, maxaa la yidhahdaa, dee shuruudo aad u fara badan baa u yaalla. Ninka mujtahidka ah ayaa, maxaa la yidhahdaa, zaawiyadaa geli kara. Wax adiga iyo aniga iyo masaakiintan, yani maxaa la yidhahdaa, noo furanba ma aha inaan shaksi mucayana aan la aadno xugun may. Laakiin si caam ah waad dhihi kartaa, maxaa la yidhahdaa, fahuwa kaafir, leanna xugun caam wey. Kadib mualifku wuxuu yidhi: wa takfiiru shaksi almucayan. Waa ka warta qof mucayana marka la gaalaysiinayay, laabudda fiihi min tawafur shuruuti wa intifaa'i almawaanic. Kelimadan xabaar aan maanta oran kusoo celcelinaynay, wuxuu yidhi waa in laga helo shuruud, waana in waxyaalo laga waayo. Shuruudda aan sheegayna waa maxay? Waa in laga helaa. Shuruuda laga helaya waa maxay? Yacni waa inuu caaqil yahay. Shuruuda laga helaya waa maxay? Waa inuu doortay oo mukhtaar yahay. Shuruuda laga helaya waa maxay? Waa inuu caamid yahay oo mutacamid u samaynayo. Shuruuda laga helaya waa maxay? An yakuuna caaliman, waa inuu mataqaanaa daakiran, waa inuu xusuusan yahay. Maanicduna waa maxay? Waa inuu ilmo yar yahay, waa inuu jaahil yahay, waa in lagu qasbay, waa inuu hilmaansan yahay. Wa maanic baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed laabudda min fiihi min tawafuri shuruud, shuruudda aan soo sheegnay waa in laga helo, wa intifaa'i almawaanic. Wuxuu yihi sheekhu: falaa yalzamu min altakfiiri almutlaq alcaam takfiiru shaksi almucayan. Falaa yalzamu, ma laazimayo, suurtagalla maaha, min altakfiiri almutlaq, takfiirkan caamka ahe qofka si caama loo gaalaysiinaya ee dadka, inuu soo galo oo loo isticmaalo takfiiru shaksi almucayan, Shaksi mucayana in lagu rida suurtagal maaha xataa tatawafara fiihi shuruudu takfiir, inta laga helo shuruudii lagu gaalaysiin lahaa kow, iyo wa tantafi canhu mawaanicuhu, wixii gaalnimada u diidi lahaana laga waayo. Labada ilaa laga helo oo wixii lagu gaalaysiin lahaa oo dhanna laga helo, wixii loogu cudurdaari lahaa oo dhan laga waayo, inta laga waayayahay suurtagal ma aha wixii sida caamka loo isticmaalayay in si khaasa loo isticmaalo. Khulaasada mawduuca, macnaheedu maaha qofka inuusan gaaloobi karin. Dadka qaar baa noocaa mooday, waana nimanka murji'ada abaa u badan, irjaaga oo dhahaya, maxaa la yidhahdaa, qof gaaloobi karaba ma jiro. Kaasi waa caqiide khatara weeye. Nacam, qofku wuxuu ku gaaloobi karaa wax uu af kaga dhawaaqay, wuxuu ku gaaloobi karaa wax uu ficil ka sameeyey, wuxuu ku gaaloobi karaa wuxuu ictiqaadka uu ka aaminay. Taasi meel qoro. Laakiin qofkani markuu gaaloobo, ficil gaalnimo uu ku dhaco, ficil walba iyo qowl walbaaye macnaheedu ma inuu ku gaaloobayba? La. Oo goormuu qofku gaaloobi karaa? Waa markii shuruudda laga helo, mawaanicdaana laga waaya. Labo, yaa gaalaysiin karaa? Waxa weeyaan shuruud bay leeyihiin culummada mawduucaas gaalaysiin karta. Ee waxaa weeyaan qof walba masale u furan ma aha. Kelimada u dambaysoon kelime iga dambaynin, waxaa laga yaaba inaad la yaabtaan, dad badanna inaynan maqlin baa laga yaabaa. Qof muslima in la gaalaysiiyaa oo nin sheekha gaalaysiiyaa waa masale ijtihaadi ah wey, ma aha mas'ala qadci dilaala ama mas'ale ijtihaadiya wey. Nin caalima baa dhihi kara hebel shuruudiina waan ka helay, mawaanicdiina waan ka waayey, sidaa daraaddeed aniguna ehel baan u ahay, hebel waa gaal. Mid kalaa wuxuu dhihi karaa maya, shuruudiina qaar baa weli baaqi ku ah, mawaanicdiina qaar baa ka muuqda. Idan mas'aladana iyadana in lagu baraarugo waa muhiim. Laba qodob ama laba qolo waa in aad looga digtoonaadaa. Marka qolo waxaa la yidhahdaa khawaarij iyo takfiirka nimanka loo yaqaan ee dadka ku gaalaysiiya macaasida, ee kaararka yaryar qaybiya, ee cid walbo ama isoo raac ama gaal baa tahay kuwa ku fikira. Fasahaad adduunka ka badanoo soo marina ma jiro. Waana nimankuu nabigu yidhi sal ly salam: "Iqtuluuhum ka qatli Caad, aynamaa wajadtumuuhum faqtuluuhum ka qatli Caad, iqtuluuhum ka qatli Caad." Waana kilaabu ahli nnaar, khawaarijta nimanka loo yaqaan. Qolada kale waa murji'ada, waa caqiidat lirjaa, qof gaaloobi karaba ma leh, diintii bay ku ciyaareen. Waxaan ku khatimayaa labadaa qole say khatar u yihiin ayaa saaxibulxaa'iya wuxuu yidhi: "Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdii wa yafdaxu." Qoladii kale wuxuu yidhi: "Walaa taku murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu biddiini yamzaxu." Asagoo ahlisunna waljamaaca siday caqiida u tacriifiyeen tilmaam, wuxuu yidhi: "Waqul inama aliimaanu qowlun wa niyatun wa ficlun calaa qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawran bilmacaasi wa taaratan bitaacatihi yunma wa fi lwasni yurjaxu, wadacanka aaraa'a alrijaali wa qowlahum, faqowlu rasuuli illahi askaa wa ashraxu, walaa takun min qowmin talahaw bidiinihim fatatcana fi ahli alxadiidi wa taqdaxu." As'al Allah, alla waxaan weydiisanaya tabaaraka wa tacaala inuu dersiga uu nagu anfaco. Labadaa qolona ha laga digtoonaado, qolo dhahaya wax gaaloobaba male iyo qolo takfiirka qaybinaysa. Dawaabitaana ha la ilaaliyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qof muslim ah oo islaamnimadiisa la hubo inaad diinta ka saarto, iyaaka wa iyaak, iska ilaali, xadaari xadaari, arrintaa inaad ka digtoonaato ayaa lagaa doonayaa. Intaas ayuu darsigeennu caawa nagu egyahay. Wa jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. Shuruud iyo waintifaa.